Munaasabadu ku shaacinaya inuu yahay musharax xildhibaan Xaaji Mukhtaar Cali Geesey ayaa maanta oo Arbacaha lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabada shaacinta musharax xildhibaan Mukhtaar Cali Geesey qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, kuwaas oo soo dhaweeyay musharaxa.
48 saacadood ee ugu dambeysay waxaan la kala kulmayay dhalinyaro fara badan oo igu dhahayay waa inaad timaadaa xafladda musharax xildhibaan Mukhtaar Cali Geesey. Meesha waxaa ka muuqanaysa marka musharax Mukhtaar inay wataan dhalinyarada Soomaaliyeed. Reerku waxaan ka codsanaynaa inay codka dhalinyarada ku biiriyaan Mukhtaar, sida ay dhalinyaradu u ogolaadeen inay u ogolaadaan.
Mudane Mukhtaar, walaal, waxaan ku leeyahay boorkaaga wuxuu xambaarsan yahay macno badan. Dad badan oo isbedel doon ah oo gabdhii wiilal iskugu jiraan ayaa waxaa ka muuqda hal qoraal ku qoran rajada ay ka qabaan beesha 4 sano soo socota siday noqon doonto. Dadka ku fadhiya kursiga 4 sano ama ku fadhiyaan ama 20 sano ma xaqiri karno, wax un way qabteen, laakiin waxaa leenahay waxaa laga yaabaa 2020-ka energy iyo dhiig cusub in loo baahan yahay.
Reerka kursigan iska leh maanta wixii ka bilowda nasri ayaa u yimid. Inay isku sheegaan, u soo bannaan baxaan kursigaa si wada ogol ah laisku weydiisanaya, la yidhaha Mukhtaar ay ka bilaabanaysaa. Ka hor ma jirin, rag kaloo qarsoon ayaa jira, laakiin maanta Mukhtaar maalintiisa waaye.
Habeenkii aad hooyadaa 120 habeen ku aheeday caloosheeda, haddii laguu qoray inaad xildhibaan noqoto waad noqonaysaa. Haddaan laguu qorin laakiin ma noqonayso, haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan kula maagto. Taas qalbigaaga ku hayso. Ilaahay idankiisna waxaan rajayahaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Dadka deegaankana waxay u baahan yihiin inay helaan xildhibaan u dooda xuquuqdooda, sidoo kalena ka shaqeeya horumarinta deegaanada ay ka soo jeedaan. Waxaa moodaa hadda dhallinyaradu inaysan lahayn meel ama deegaan intay u laabtaan ay waxyaabay u baahan yihiin ama horumarinta ay rabaan inay ka sameeyaan aysan ka samayn karin. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanka cusub markii xilka noo qabto, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay xildhibaankii dhaartu dhimanta inuu deegaankaas waxqabad fiican ka sameeyo. Dhallinyaraduna markasta waxay diyaar u yihiin garabkiisa ay ahaan doonaan, waana la shaqeyn doonaa insha Allah.
Halkay maanta maalinkiisii ay tahay, waxaan leeyahay hambalyo, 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 guulayso. Koley Doctor Mukhtaar waa nin maaragtay aan ku garanayaa nin aqoon-yahan oo dhakhtar ah. Runtii aan isleeyahay dalka wax badan buu kusoo kordhin doonaa, maadaama uu yahay nin aqoon-yahan oo runtii bulshada hore ugu soo shaqeeyey.
Mukhtaar waa nin la yaqaan, dhallinyaraa, dadkuna oo og waxa uu u baahan yahay, inta uu u baahanya dadku nin og waay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahayna u sakhiro.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay musharax xildhibaan Mukhtaar Cali Geesey.
Anigu kursiga la yidhaahdo 043 lagu calaameeyey oo meel la yidhahdo degmada Galhareeri yaalla ayaan halkan usoo gol istaagay in aan maanta ka caddeeyo inaan u taaganahay ragga maaragtay raadinayo. Dabcan waa dad badan baa raadinaya, ma ahan in Mukhtaar keligiisa uu taagan yahay. Waxaana maaragtay caddaynayaa halkan inaan haddii anigu aan ku guulaystana aan dadka Soomaaliyeed uga shaqayn doono, gaar ahaan degmada Galhareeri. Haddii rag kale oo saaxiibaday oo raadinaya ay ku guulaystaanna inaan kula shaqayn doono haddii Alla idmo. Marka xiga waxaa melge iyo sharaf gaar ii ah inaan maanta oo taariikhdu tahay 2da bisha 12aad 2020-ka hortiina soo istaago, aniga oo si guud iyo si gaar ah idinkaaga doonaya mansabka koowaad ee aan kor kusoo xusay, aana idinka filayo inaad igu soo dhaweysaan iguna taageeri doontaan insha Allahu tacaala. Runtii markii aad xil soo raadinayso asbaabo badan oo kalifaya ayaa jira. Marka wax uun kamida ayaan haddii Alla idinka taataaba doonaa. Runtii markaan arkay baahida matalaad ee ay u baahan yihiin dadka ka soo jeeda degmada Galhareeri, isla markaana aan dareemay kala fogaansho iyo nacayb ka dhex curtay dadka iskale kursiga.
Ayaa igu noqotay mid ugu weyn inaan dareemay, iguna qasabtay inaan usoo istaago kursiga. Waan dareensannahay runtii siyaasaadka dalka dhan ka jiray dhammaantood kala qoqob iyo kala fogeyn iyo dhibaata kasoo shaqayn jireen. Anigu haddii Alla qadaro waxaan ka shaqayn doonaa isu keenidda dadka deegaankaas maaragtay lagu wada magacaabo iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed haddii Alla idmo. Runtii marna wax Soomaalinimo ka yar maaragtay iguma filaan doonaan haddii Alla idmo.
Raxmo Xasan, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.